Cuqaal iyo waxkarada ka soo jeeda deegaanka la yidhaahdo Wadamago ayaa baaqnabadeed ay soo saareen waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in baaqooda loo hoggaansamo. Ayaanle Xasan ayaa warkan mar kale noo soo diray.
Cuqaasha, waxgaradka iyo waayeelka iyo odayaashii xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Wadaamago iyo Qorulugud ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen degmada Wadaamago waxay baaq nabadgelyaha u direen walaalahooda ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle. Waxaanay sheegeen in markasta diyaaru yihiin sidii xal loogu heli lahaa nabad waarta oo ka dhex dhacda dadka walaalaha wadadega deegaanka Qorulugud iyo Buuhoodle. Cuqaasha ayaa si adag uga digay deegaameyn cusub oo dadka dega deegaanka Buuhoodle ay ka wadaan dhuldaaqsimeedka lagu magacaabo Gocondhaale, islamarkaasna ka hadlay dhibaatada ku keeni karo deegaameynta cusub dadka walaalaha ee wadadega deegaanka Qorlugud iyo Buuhoodle. Cuqaashan ayaa sidoo kale baaq u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Yaasiin Xiin Faratoon, islamarkaasna u sheegeen inay si deg dega wax uga qabto arrinkani.
Halka kan waxaa jooga guriga kan oo Wadaamagoya, degaanka layaho, degmada layaho Wadaamagoy iyo degmada layaho Qorulug. Aniguna waxaan ahay Jiif Caaqil Cali Aadan Afku Waran leh. Ugu horayn waxaan la hadlayaa reer Buuhoodle. Reer Buuhoodlow, marka hore waydin salaamaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka intaanu nabad ku baaqnay waa ogeyd, haddeerna diyaar baanuna. Waxaan leeyahay meesha iminka isumaynu imana, weligeen waa wada joogi jir, yaan cidiina dhex gelina. Haddaan nabad diyaar u tihiin, nabad baanu diyaar u nahay, aan geedkeennii ku wada hadal oo dhammaysanna wixii inaga dhiman. Waxaan leeyahay dhulka waa tii la xidhay, waynagii ballanay, ha furina.
Labadaa qodob waxaa weeye baaq nabadeed oo aannu walaalayaga reer Buuhoodle aannu u diraynaa ka koowa. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabad baanu ku baaqaynaa. Waxaannu ku baaqaynaa nabad dhaqan oo aan nabad siyaasadeed ahayn, ee ah nabadda haddaan maalkeenna iyo gogosheenna iyo nafteenna aynaanu hurin ee wax meel laga keenay marba la yidhaho nabad baa laga dhigayaa iyo gogol laynoo dhigo iyo isukeen la isukeen keeno iyo dhexdoo la fadhiyo iyo meelo kaloo laga shuqashuqeeyo, taasu nabad noqon weydi. Ka ilbaxnay walaalayaal. Waxaanu leenahay geed hoostii aan isugu nimaadno. Reer Buuhoodlow, taasaannu ku baaqaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, dhulka waynay ka ballannay, 100 oday baa ku saxeexdeen dhulka intaa dhexe ee noole aan iminka dhisnayn in aan dub loo dhisin ee uu noqdo dhul inaga dhexeeya oo deegaan oo la wada daaqo. Waxaanu leenahay walaalayaal, dhulka farafaraynta ka daaya.
Nabad inaynu wada qaadanno oo ku shaqayno oo ku ballanno oo ku soconnaa baanu doonaynaa. Ilaahna inaynu ka barino, inana aynu run isu sheegno, wixii shirkii Coodanle ka dambeeyeyna aynu ka xisaabtanno.
Dowladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha waxay u baahan tahay Somaliland inaa u cadaalad samaysaan. Deegaanka u dhexeeya Qorlugud iyo Buuhoodle waxaa lagaga ballamay oo axdi Ilaahay lagu galay in aan wax dambe laga deegaamin. 11 suldaan iyo 200 oo nin oo boqolba dhinac tahay ayaa ballan qaaday oo saxeexay oo qoraalkoodii la haya.
Wasiirka arrimaha gudaha weliba waxaan si gaara u sii leeyahay, arrimihii gudahaa tahay oo xilku aaduu maanta ku saaran yahay, meesha wax laga qodayana waad garanaysaa. Dadkii hore ee hawsha laga baabi'iyey iyo sidii gacanta loo mariyey na waad ogtoo raggii horaa ka hadlay. Waxaan leeyahay wasiir, arrintaa Gocondhaale ka socota wax ka qabo.
Sheegaya deegaamo kaloo loqday, daare la bineeyey, waxa weeye dad barakacyaalo la keenay. Dalka haddii la doonayo in wax laga qabto, waxa weeye ummadda cadaalada loo sameeyo.
Iyo arrinka maanta deegaamada hawshooda fidiye waa siyaasad iyo ciddana kale leh runtii oo meelo kale laga soo riixayo. Waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa reer Buuhoodle, marka hore nabadgelyada innagaa wax ku ah, iyada waxba inaguma aha. Dadka deegaankaa yaale Ilaahay isku ag abuuray ayay nabadgelyadu dan u tahay. Annagu nabadgelyaan ku baaqaynaa. Waxaan u gudbayaa nimanka Hargeysa laga soo sheegayo ee yidhi waxaanu u soconnaa Qorlugud, ee yidhi waxaanu qabanaynaa shir nabadeed baanu qabanaynaa. Nimankaa waxaan leeyahay waad iman jirteenoo awalba waad iman jirteen, wax alaali waxaad lee iman jirteenna ma jirin, waxaad tari jirteenna ma jirin.
Waayaale Xasan Saleebaan ayaa la BM telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.